Aynu akhrinaynaa ya, waxaynu eegaynaa situationka taagan, problemka keenay ya situationkan iyo de waxa usoo socda in the future. Naagtii Barwaaqo ya, ma fahanteen? Ma fahanteen? Ma fahanteen? Al-Axad, Sunday, maalintii cadceedda, maalintii cadceedda weeye ya, maalintii cadceedda. Cadceedduna waa idin sheegay, waa naag baan idhi, sama waa naag, waa naag, waa naag, waa naag. Yeah, aynu yar shaqal shaqal garayno. Oh, alla, waa kuleyl, waa kuleyl. Okay, kaarkii ugu horreeyay waa kan, Page of Wands. Kii ku xigay waa kan, Ten of Pentacles upside down. Kii ugu dambeeyey waa kan. Waa maxay? Waa Page of Cups. Okay, situationka taagan waxa weeye Page of Wands. Yeah, Page of Wands haddaa u fiirsatid, waxa weeye de waa wands, waa nin kasta oo qori la boodaya, nin kasta oo dab la boodaya, ya, oo wax dhacsanaya. Page hadduu yahay dee waa askari, so pageku waa iska waa nin yaroo askari ah, waa shaqaale weeye. Marka nin kastaba wuxuu la boodayaa dab buu la boodayaa oo waxbuu rabaa inuu iska dhiciyo. Xiniinyahaygay, xiniinyahaygay, xiniinyahaygaan ku istaag isku istaagaya ayuu mid kastaba leeyahay ya. Marka waa meel nin kastaba dab la boodayo, nin kastaba waa waran leh. Marka taas the situation, situationka taagani, nin kastaba hadduu dab la boodayo, waran la yahay ya, oo la isdhegaysanayn, oo maaniga xoogii ku qabsanaysa. Waa nimankii Barwaaqaan ka hadlayaa, waxay isku haystaan. Ma aniga xiniinyalabaad rabtaa inaad adigoo xiniinyala ii talisid ood ii qabsatid? Waa taada sheekadu ya. Marka raggeedii baa is haystaa, mid kastaba dab buu la boodaya, mid kastaba mindi buu la boodaya, basically, yeah. And what's the problem? Ten of Pentacles waa xoolaa la isku haystaa. Wallahi bilahi, xoolaa la isku haystaa. Xoolo ayaa mid kasta uu dabka ula boodaya su u dhaxlo naagaha, dhulka, dee wuxuu dhexli karayaba ya. Ma raba inuu wixii dadka kale la wadaago ya. No, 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 no. Group kastaba waxay leeyihiin, no, annagaa rabna keliday inaan meesha maamulno, barwaaqadu waa annaga oo keliya, idinku kuma jirtaan ya, anigu dhakhtar noo qoray. Marka xoolaha la isku haystaa, material stuff baa la isku haystaa, dhul iyo xoole iyo dee wax kastoo material ku saabsan ya. Weliba Ten of Pentacles wey, waa tobankiiba ya, kulligood wax kasta baanu rabnaa baa laleeyahay ya. Nin kastaba wuxuu fiqfiqfiq u leeyahay ya. Situationku uu dabka ula ordayaa, wuxuu rabaa inuu Ten of Pentacles, Ten of Pentacles oo dhan isagu isku qabsado. Upside down bay soo baxdayna, ma fahanteen? Solutionku waa maxay? Page of Cups ya, Page of Cups baynu u baahannahay ya.
Naag tidhaaha waryaadahe, iimaan yeesha, ya koobkiinu ha idinku filnaado. Arkaysaa biyay garab taagan tahay, koob keliyay haysataa. Ya waxay leedahay, maxaa ugu jira koobka haddaad u fiirsatid? Waxa ugu jira kalluun baa ugu jira. Ya nacam, iimaan, iimaan yeesha bay leedahay. Baddii wataa, wax kasta waad kala soo baxi karaysiin, ya laakiin dad iimaan leh oo wax kasta anigaa qaadanaya, anigaa qaadanaya iska daaya ayay idin leedahay. Ma fahanteen? Iimaan yeesha basically. Hungurigiina iyo calooshiinana ka adkaada. Tana naagahay ku socotaa iyagana naayaad ahayn kaa hungurigiina iyo calooshiina ka adkaada. Waanu dhargaynaa, waxaan rabnaa inaanu dharagno, waan dharagsanahay, iska daaya. Wallahi adduunka waxaa ugu necbaa dadka markay dhahaan waan dhargay ama waan dhargaynaa oo way dhargeen. Matag matag baa qabtaa, you know what I'm saying? Wallahi matag matag baa qabtaa markaan maqlo ereyga waan dharagnay. You're not supposed inaad dharagtid. Means aqliyan maad isjoojinin, ya cuntadii ama waxaad rabtay waad isku daldashay, isku daldashay. Markaad wixii aragtay inay aadan wadi karayn, ya oo calooshii ku buuxsantay dee ama whatever it is, markaasaad iska joojisay. Marka dheriga lagu sheegaya waa taas. Marka dad baa xoolo dhacaya, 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 mana dhergayaan because they don't, dareenkii ma jiro at this point. Maskaxiyan ma ku fahmayaan, dareenkii kale ay ku fahmi lahaayeen ma jirto ilaa iyo inta in la dilo meesha laga saaro mooye. Marka iimaan yeesha basically, yaahay koobkiinu ha idinku filnaado, emotionkiina ka adkaada. That is the advice. Ma fahanteen? Naagtii barwaaqo nimankeedii. Marka let's see, weekan waxaanay kasoo baxaysaa kaararkii caadiga aynu isticmaalno, the playing card. You think inay kasoo baxayso? You think it's possible? Inay naagtani waxaan kasoo baxayso mise weli waqti bay u baahan tahay? Inay page weeye, page baa inoo soo baxay. Marka that means dee waa dad fresh ah, maskaxdoodii waana dib usoo habeeyaa. Waa ciyaal, ciyaalnimadii baa dib loogu noqdaa. Dad dhan oo society dhan oo ciyaalnimadii dib ugu laabatay adi weligaa ma aragtay? Weligaa ma aragtay? Weligaa ma aragtay? Saddex cadow ayaa jiri jiray, dadka soo cadibi jiray. Oh, my stomach. Okay, saddexdii kaar baynu la soo baxaynaa as usual. Ooh. Laba madow iyo xabad cas baa inoo soo baxday. Yeah, laba madow iyo xabad cas baa inoo soo baxay. Saddex cas hadday inoo soo bixi lahaayeen waxay noqon lahayd yes, way ka bixi karaysaa soon. Yeah, ciladan nimankan dabka la ordaya, nimankan budadka la wada ordaya, nimankan bilaa hunguri, bilaa iimaanka ah ee hunguriga weyn iyo naagahan hunguri weyn. You think in the next future inay ka baxayaan? The near future, futureka dhow. Ah, waxaa la yidhi maya, laba madow iyo xabad cas baa soo baxay. Shaqo badan baa taala. Welibana waxaa soo baxay king iyo afar oo madow. Afartu waa crossroad. Noocan boqoradii crossroadkaasay ku jiraan. Ilaan afartu waa crossroad weeye. Dhexda markaad istaagtid, geeskan, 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 ya gees, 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 afar geesood halkan uu dhex taagan yahay boqorkii. Saan uga baxnaa? Ya xabad cas baa soo baxday, 1-0 ah. Yeah, there is a possibility markaad is saxdiin baad ka bixi karaysiin, but this week, this week Yahay waxaa loo baahan yahay isxaaqin badan, Isxaaq, Sheekh Isxaaq, isxaaqin badan baa loo baahan yahay. Ma fahanteen? Aad si fiican isku xaaqtiin oo iska shaqaysiin oo isnadiifisiin. Do you think taas inaad in the near future, yeah, intaan November la gaadhin, taas inaad ka adkaanaysiin? I don't know, I don't know. Ma fahanteen? Okay, dahayo kaar akhriskii inta haynooga ekaato. Videoyo badan baan rabaa inaan ka yar gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Ptolemy ama dee tol, ya, inaan idiin macneeyo ereygaas iyo sida reer galbeedku isticmaalaan iyo waxyaalo badan oo ku saabsan sheekooyinkii Da Vinci yaan ka hadlayay, yeah. Anyways, axad wanaagsan, maalin wanaagsan, first day.